Wacan wanaagsan khaarta wada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalada ka socda dalka Etoobiya oo soo rogaal celiyey, iyadoo TPLF ay wacad ku martay inay dagaal ku qaadi doonto ilaa ay ka gaadho Addis Ababa, waxaana dagaalo waaweyn ay ka socdaan deegaanka Axmaarada. Sidoo kaleeto waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaarihii ugu dambeeyey iyo guulaha la kala gaadhay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Axmaarada ee ay soo qaadeen ururka TPLF. Ururka TPLF ayaa maalmihii ugu dambeysay walaac weyn laga muujinayay, iyadoo ciidamada dowladda ee ku sugan jiidda hore ee dagaalkana heegan la geliyey. Hase ahaatee TPLF oo isdiyaarinaysa bilihii ugu dambeysay ayaa weerar xoogan kusoo qaaday deegaanka Axmaarada, degmooyin ka mid a oo ku yaala xuduudda deegaanka Tigreega iyo midka Axmaarada. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Jabhadda Xoreynta Oromiya oo iyagana dhaqdhaqaaqyo xoogan wada. Waxay sidoo kaleeta sheegeen in ay xasuuq baan u geysteen ciidamada militariga oo dagaal ay kula jireen maalmihii ugu dambeysay, iyo ciidamo ay ku sheegeen inay kasoo jeedaan deegaanka Soomaalida oo New Bolis weeye ay dhaheen. Dowladda Etoobiya kamaysan hadlin Madaxweyne Xasan Sheekh guushii uu gaadhay xalayto, waa madaxweynaha Soomaaliya, waxaana lala yaaban yahay oo si weyn isha loogu hayaa sababta ay ugu hambalweyneyday Etoobiya guusha iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto Eritrea wax hambalyaa maysan soo dirin. Waxaa sidoo kaleeto u hambalyeeyey ururada mucaaradka ama jabhadaha ka dagaalama dalka Etoobiya. Ururka TPLF oo si weyn dowladdu ay ula dagaalanto, islamarkaana ay u taqaano inuu yahay urur argagixiso ah, ayaa dhambaal hambalyo ah hawada oo u soo mariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeto Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa iyagana u hambalyeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guusha uu gaadhay. Dalalkii xulufada la ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intooda badan wax hambalyaa umaysan soo dirin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka mid a dalalkaasi dalka Turkiga oo si gaaban iyagu hambalyo ugu soo diro oo sheegay hambalyo, waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub. Intaasi ayayna ku koobeen. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan warkeena ku faahfaahin doonaa. Waxaana sidoo kale si toosa isku kor istaagi doonaa sababta wadamadani ay u hambalyeyn laayihiin iyo waxa ka dambeeya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kaleeto magaalada Muqdishona waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan, ayadana warkeena ayaad kaga bogan doontaan haddii Eeba yiraahdo. Balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa muuqaalkaasi kusoo gaara like saar, like-tu meel fog ayay gaarsiinaysaa, oo aragtidaada noogu reeb qeybta commentiga sababta dalalkaasi ay u hambalyeyn laayihiin iyo waxa ku kalifay iyo ujeedka naftirkeeda ka dambaysa ee dalal saaxiibo ah oo calaqaad dowleed uu ka dhexeeyo in ay u hambalyeyn waayaan madaxweyne soo baxay. Aan ku bilownay, dagaalka ka socda dalka Etoobiya ayaa sii xoogeystay, iyadoo bilihii ugu dambeysay si weyn isha loogu hayay oo dagaaladu ay ahaayeen kuwo goosgoos ah. Hase ahaatee waxaa rogaal celintan sababay markii dowladdu ay ku baaqday howlgal ka dhan ah ururka Jabhadda Xoreynta Oromiya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday deegaanka Oromiya. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa marar badan waxay soo bandhigeen deegaano ay qabsadeen iyo ciidamo aad u tiro badan oo tababara ay usoo xidhahayeen, waxayna sheegeen in 90% deegaanka Oromiya ay gacanta ku dhigeen, taasi oo dowladda federaalka ay ka xanaaqday. Dowladda federaalka ayaa muddo sanada waxay kusii jeeday dhinaca TPLF iyo soo cirib jirka ciidamada TPLF, iyadoo marxalado kala duwan ay soo kala mareen. Hase ahaatee dhinaca Jabhadda Xoreynta Oromiya dib oomaysan fiirinin dowladda, waxayna howlgal ka dhana ku dhawaaqday 2 bilood ka hor oo dowladdu ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo afjaro Jabhadda Xoreynta Oromiya. Waxaana halkaasi la iskugu geeyey ciidamo laga keenay maamul goboleedyada kaleeta ee taabacsan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya oo kusii jeeday muddo sanad 2 sano ku dhow dhinaca Tigrega, halkaasi oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaana ay dagaaladii ugu horreeyeyba soo bandhigeen guulo waaweyn oo lagu jebiyey ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya. Ciidamada Liyu Booliska ayaa waxay sheegeen inay qabsadeen in ka badan 12 saldhig oo ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ay lahaayeen. Waxay sidoo kaleeta soo bandhigeen inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan oo aad u tiro badan oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Oromiya, waxayna marar badan sheegeen in ay laayeen ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Oromiya. Waxay ahayd dhacdadii la yaabka lahayd ciidamada New Boolisku ay soo bandhigeen 215 xubnood oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Oromiya ayay hal meel ku dileen oo ay soo bandhigeen meydadkooda. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Etoobiya ayaa marar badan waxay ku sheegeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida inay loo baahan yahay in lagu daydo oo ciidamadu ay ku daydaan, islamarkaana goobaha ay galeen ay guulo waaweyn ka keeneen. Ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ee ku sugan fariimaha hore ee dagaalka ee lagula dagaalamaya Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa iyagana waxay soo bandhigeen goobo aad u tiro badan oo gacanta ay kaga dhigeen. Taasi ayaana fursad siisay ciidamada Tigreegu inay dib usoo rogaal celiyaan. Ciidamada Tigreega oo isdiyaarinaya intii dowladdu ay kusii jeeday dhinaca Xoreynta Oromia ayaa maalmihii ugu dambeysayba weeraro xoogan ka waday deegaanka Axmaarada si loo wiiqo awoodda ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, maadaama ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay kusii jeedaan Jabhadda Xoreynta Oromia oo aad u tiro badan ciidamadoodu, islamarkaana sanadihii ugu dambeysayba ciidamo aad u tiro badan tababaro ugu soo xidhanayay deegaanka Oromia, ayaa waxay ka faa'iidaysteen inta dowladdu ay kusii jeedo howlgalka ay ku qaaday deegaanka Oromia. Waxay sidoo kaleeta sheegeen ciidamada Tigraagu inaysan istaagi doonin ilaa gacanta ay ku dhigaan Addis Ababa, ujeedkeedana uu yahay qabsashada caasimadda dalka Etoobiya. Ciidamada Tigreega ayaa waxay weeraro kala duwan ku soo qaadeen deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan deegaanka Axmaarada, afarta jaha ayayna kasoo galeen, waxayna soo bandhigeen inay qabsadeen 8 saldhig oo ciidamada militariga dalka Etoobiya ay gacanta ku hayeen. Ciidamada Tigreega ayaa waxay sidoo kaleeta sheegeen inay ku dileen in ka badan 100 askari oo ka mid ah ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Waxay sidoo kaleeta sheegeen maleeshiyaad ka tirsan Axmaarada inay halkaasi ku laayeen, qaybna ay noolal ku hayaan. Guddiga xuquuqul insaanka Etoobiya ayaa baaq u diray dhinacyada ku dagaalamahaya ee soo rogaal celiyay dagaalkana ka wada dalka Etoobiya, waxayna sheegeen inay garaabaan dhinacyada ku dagaalamahaya dalka Etoobiya, isla markaana loo baahan yahay in xal waara laga gaadho oo nabad lagu soo dabaalo dalka. Guddiga xuquuqul insaanka Etoobiya ayaa marar badan waxay soo saareen baaq ku aadan in la joojiyo xabadda oo nabad lagu soo dabaalo dalka Etoobiya, wadahadal la furo, hase ahaatee dhinacyadu waxba kama dhegaystaan oo dagaalkii waa uun sii socda. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in guddiga ay saaran tahay cunaqabatayn ay ku soo rogtay dowladda federaalka Etoobiya, islamarkaana aysan gudanaynin wixii loo idmaday ee guddigan shaqadooda ahayd. Waxay sidoo kaleeta la sheegay inaysan tegi karin goobaha dagaaladu ay ka socdaan oo wax dhaata aysan ururin karin. Guddiga xuquuqul insaanka ayaa marar kala duwan warqado soo saara, hase ahaatee lama hayo wax cadeymo ah iyo sidoo kaleetaba dhacdooyinka iyo xasuuqa ka socda dalka Etoobiya oo laga rabay inay soo bandhigaan, shaqadoodana ay ahayd. Dhinaca kaleeta, dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda Eritrea iyo Soomaaliya oo ahaa saaxiib dhow xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka talinayay dalka Soomaaliya ayaa u muuqda in ay xadhigga u jari doonaan dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeta si weyn loo hadalhayaa sababta dowladahani ay ugu hambalyeyn laayihiin madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay ku guuleystay doorashada. Waxaa si weyn loo hadalhayaa dalalka dariska ee Afrika intooda badan waa u hambalyeeyeen madaxweynaha cusub, hase ahaatee dowladda Etoobiya oo galaangal weyn ku leh dalka Soomaaliya, isla markaana xidhiir dhow la ahaa sanadihii lasoo dhaafay madaxweynihii hadda xilka ka degay ee Soomaaliya, ayaa wax hambalyeyna aan u dirin dalka Soomaaliya. Eritrea ayaa sidoo kaleeta iyadana wax hambalyeyna aan u dirin dalka Soomaaliya. Sababta ayaa si weyn loo hadalhayaa. Sababta ay dowladahani ugu hambalyeyn laayihiin madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ay yeelatay waa madaxweynaha 10aad oo xalay uu ku guuleystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna xidhiir fiican ula lahaa dalka Etoobiya. Guusha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hambalyeeyey ururada mucaaradka ee dalka Etoobiya sida ururka TPLF, ururka Jabhadda Xoreynta Oromiya oo dowladda federaalka Etoobiya ay u taqaano inay yihiin ururo argagixiso ah, dagaal xooggan ay kula jirto muddo ku dhow 2 sano. Madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya waxaa sidoo kaleeto u hambalyeeyey dalka Turkiga, walow sidii la rabay uusan hambalyada usoo dirin oo si kooban ay uga hadleen hambalyadiisa, waxayna soo qoreen "Hambalyo, hambalyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya", intaasi ayayna ku ekaysteen. Sidoo kaleeto dalka Kenya oo si weyn isagu ula dagaashanaa madaxweynihii hadda xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dheeraaday sida hambalyada ay usoo direen, waxayna ku tilmaameen inuu yahay madaxweynahani madaxweynaha barwaaqo iyo nabadgelyo gaadhsiin lahaa Soomaaliya, sidoo kaleetana horumar u horseegi lahaa Soomaaliya, loona baahnaa inuu isagu soo galo. Bal waynu eegi doonaa waxqabadka 5ta sane ee soo socota ee ku tilmaantay dalka Kenya iyo sida ay u buunbuuniyeen soo gelista madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidoo kaleeta sheegeen in culays laga dulqaaday dalka Soomaaliya, oo kaasi micnaheedu uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka degista uu xilka ka dhacay. Dalka Uganda ayaa iyagana hambalyeyn usoo diray. Dalal badan ayaa hambalyo usoo diray dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub uu yeeshay, laakiin waxaa isweydiin mudan dalalkan dariska ah sida Eritrea iyo dalkan kaleeta Etoobiya sababta ay ugu hambalyeyn waayeen oo hadalhayn weyn ka dhalatay. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu faafinayaa sababta labadan dal ay u hambalyeyn waayeen. Bal waxaynu eegi doonaa xidhiirka dalalkani sida uu ku dambeeyo iyo Soomaaliya sida ay ula shaqeeyaan haddii.